بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كتاب الحج، xajkii aan kitaabiyey. الحج لغة القصد yaran fuqahada. Fuqahadu ma erana الحج لغة القصد. Kelimada xaja macnaha qasada laga jeeda. Isla nooc ma haga marni التيمم. Amma ya'ummu iyo xaja yaxuju i qasada yaqsidu isku midka leeyahay. Kelimada oo qasadka ah luqadda carabiga mutaraadifaadki iyadan ka tir badan yihiin. Marka may ku mid ah hadafa ay ku mid ah, yani ingisiga hadafka meelaha ingisiga isu leedahay. Wakha ay ku mid ah, tawaakhayna ay qasadna. Wa sharcan may la ray القصد إلى بيت الله الحرام, in langasada beedka Ilaahay xurmada badan, liacmaalin makhsuusa fii zamanin makhsuusa. In langasada beedka Ilaahay oo xurmada badan waa alkacbatu lmusharafa, waa liacmaalin makhsuusa, acmaal gaare, acmaal xaj ba dhareen, manaasik lxaj fii zamanin makhsuus, 5 maalmood ama 6 maalmood, ugu badnaan 6 maalmood. Lanka tacjuloon, faman tacjala fi yawmayn, 5 maalmood geetumi lamaadaan intii iriidan dhiin ku hor yaa jamaraad iyo tuurde asku bahay meeli todoshid u faday tumi afar gemeeridaas kuna yoda hob iriida bakeydhiyada kaga asbanta maalinta kalena seet. Dhanka xaajiga meel ku faday 70 shiid inas gemi todoba may gemeey yowmu Carafa, yowmu naxr, yowmu naxriga todoba geme, hal buureniga geme sadiidiga ayaam tashriigana todoba buurood oo min todobe 21, sad meelood min 21 63, todobadii hor ka dar 70-kaa shiida geme la kala. Marka fii zamanin makhsuus, hatana fii amaakina makhsuusa, xajki amaakin makhsuusa, Kacbada, Masjidulxaraamka wareejay, Mine, Mashcaru Xaraam ama Musdalife iyo Carafa, intaasaaba layo meel kale xajka ansaxo adduunyada ma jarta. Unama hindhigoonay gilwaylan hajaw Carafa todobe ama li'e la baawo. May kale handhigoonay liin hajaw Abulgaasin Buurey liin hajaw, yani siyeedadka labaada ee todobaadka laba gee siyeedad meel dhow la badan. Marka umay yani Kacbada ka taala, Mine ka taala, wala dhonka yaalan todoba kol hobla seed xajul masaakiin la ray xajkal may koofada waa dhanin sheega jira dhiiqa meel lagu sheegay lanka waraabiya kan eh ma Zamzam la yani isnabo ma xaqiiq walba ku ansaxay wal yadawaf Ilaahay kacbadiis meel ahayn wal xajul masaakiin la roma jara. Xajka meel ka ansaxay dhulki Ilaahay inka talagalay ka ansaxay, zaminkii Ilaahay inka talagalay iyo ansaxay. Waa ruknun min arkaan Islaam, waa ruknu alkhaamis min arkaan Islaam. Rasuulka Ilaahay ma baariyay bunya alislaam calaa khams, shahaadatu an laa ilaha illa Allah wa xaj albeyt. Waana fi nas alqur'aan ee kasun wailahi cala naasi xaju lbeyt man istadaaca ilayhi sabiila. Xajka waa sunnatun qadiima oo waynaba aadamaa xaji jir oo Kacbada masaajidka Masjidulkhiif oo kiyaala Mina 70 naba yo Ilaahay ka caabudi lahay. Xajkunkan ee may la jideeyey horta weli jiibaas ku jari Quraysh xaji jirta waa baqaaya diin Ibraahim, laakiin wal hadlaayo, wal hadlaayo, wal hadlaayo Markuu xajka oo saxiixiga ah Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummatis meel ka fard weelay fi sanati asaabica min alhijra, wa qiila fi sanati ataasica min alhijra, wa qiila fi sanati alcaashira min alhijra. Sideedaas khilaafa ka jira. Qolada daliilsadeen sanada toddobaad, sanada toddobaad yaa la fard weelay qolada ereen, ama sanada lixaad aakhirjeeda ereen jarana may daliilsadeena waatimul xaja walcumrata lilah fain uxsirtum famastaysara min aayadun yaqiinan bilaa khilaaf nazalat fi lxudaybiyati. Meel lagu ka hadlaayo cumradii Xudaybiya lagu ka hadlaayo fi Dilqicda asana asaadisa min alhijra. Meeliba Ilaahay dad eri waatimu lxaja walcumrata lilah. Qolada ku horjeeda meerana cumrat lqadaa sanadee todobaadba nabaga xajihin ha cumraysa min xaji waay cumraysadii nabaga nagada Ilaahay may xajka ku reebi haddii waajiba. Qolada sanadkii sagaalaad u eragna ama markii rasuulka amaray Abubakar Sidiiq amaray dadka xajiisiya Cali bin Daalib markuu daba diri yowmal xajil akbari leeraay yaan daliilsadeen. Qolada diidan ma erana nabaga lafsida meen ba waay waajib waa maya mushrikiintaas dharaantiya iyo mushrikiinta xaji jirantaas iyo dharaangiinka koo jira lan Qureyshe karkugaade hob lan Qureyshe karkuwaay diinku kuwaay ganaaku kuwaay sadaqaku kuwaay dharaantisay dawaafe migalnigee bilaagna hamiin sidii aadiya ka dhalee ka dawaafaas waana saas ay jarlka alaaydaad gibir dharwaayte may taray alyawma ubdii kullahu awradunkini asturay may taray geeka maaha karlaantan argaaw ubdii kullahu ow bacdahu lamiirka firjiga kanadaya ubdii kullahu ay kula alfarj ow wamaa badaa minhu falaa uxilahu waan awradeena faafi feede maxalaal weelo irdaalnimo ma ah Ilahay darsan weelahay ma walan irdaalnimo ciyaal suuqnimo ma tahay maxalaal weelo wamaa badaa minhu falaa uxilah yatari. Si kasba haatoo xajka waa ruknu min arkaan islaam. Rasuulka Ilaahay inti la farad weeli hal mara xaji meel ree ama xajat widaac leere xajkeel ma qab rasul, laakiin siis kale xaji jari zamankii jaahiliyada iyo xitaa qabla alhijra xaji jari zamankii qabla alhijra xaji jari nabaga Jaamici Tirmidi iyo keyrshii ma sheegeena nabaga markii nabad Ilaahay ka weeli saddex xaja qabee raay. Laakiin fi Saxiix Muslim may ka sugnaa xadiidkii Jubayr bn Mutcim radi Allahu canhu yama eray gurbugo oo dhum yaray carafiseeda faraytu rasuula Allahi sal slam waaqifan bicarafa waa qabla alhijrada faqultu lahu maa hada wamaa lihada inahu min Axmus war lankunkan ee toljey walkaska khilaaf ergaase ma inta sheeni Axmus bua Axmusta Qurayshe laga jeediya Qurayshe meera jarteen una xaramka maku baahan waa bidco dheer bidca kale bidca kor saaran maaha una Musdalifa xaramka xuduud alxaram ma dhaafano meele Axmus lan ere suwaasu beytillaahi alxaraam yaanu wasadanati. Xajku kan faa'iidooyin shay may kumid ahaa yani fadiiliis kale markii la kutaabkan sheegi doon, laakiin guud ahaan waa faa'iido siyaasadeed leey, faa'iido bulsho leey, faa'iido dhaqaale leey, faa'iido cilmi xagga aqoona leey. Waa shir sanawi ah muslimiinta inay iska kooyaan waaye. Waana may lahagatawey qiyaamu saaca may lahagatawe kumidad Ilaahay ushii dhan roga wala kin sheegi laysa alkhabaru kalmucaayana wala kin sheegi wala argay shal dornyiin Ilaahay subxaana wa tacaala magni yani nicmo fara badan ka sugnaatay. Baabu lmawaaqiiti an baabiyi almawaaqiitu jamcu miiqaati wahiya zamaaniyatun wa makaaniyatun waay. Kitaabu salaad marka heer baabkood ma ahay baabulmawaaqiiti mahayna kaas ma ahay mawaaqiit zamaaniya Ama mawaaqiida tamay jeedna mawaaqiit makaaniya. فالزمانية أشهر الحج وشوال وذي القعدة وعشر من ذي الحجة waaye. والمكانية ما ذكر في هذين الحديثين lagu xusi doono waaye. الحديث السابع بعد المئتين عن عبد الله بن عباس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم وقت من waqtiyay لأهل المدينة ذا الحليفة meelaha ولأهل الشام الجحفة، ولأهل نجد قرن المنازل، قرن الثعالب، ما هي قرن المنازل، ما قال هذا قرن الثعالب، ولأهل اليمن يلملم. وقال ما رسولك هن mawaaqiidaas لهن dadkaasaan sugnaatay iyo ولمن أتى عليهن dadka jidkaasa maro من غير أهلهن من أراد الحج أو العمرة fado. ومن كان دون ذلك lankii mawaaqiidda bantaa ku jar maaha فمن حيث أنشأ meel ha ku tilaabo qaadalay حتى أهل مكة من مكة. الحديث الثامن بعد المئتين عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ما يهل ما يكون أهل المدينة من ذي الحليفة، وأهل الشام من جحفة، وأهل نجد من قرن المنازل. قال عبد الله مهري وبلغني ما هي ديري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال مهري ويهل أهل اليمن ما يكون هنا من يلملم yaa ku yiridaay. Shantaas mawaaqiit iyo xajka laa ku yiriday iyo afar leher. Xadiidka maynin sheegin Dalxulayfa, Juxfa, Najd, Qarn Manaazil, Yalamlam, shan maysto. Sheekh may baaray Dalxulayfa ama Dulxulayfa wali faasila xasba tasriif ciraaba kiirintaa waa abcadu miiqaatin min Maka, waa miiqaadka inka masaafo dheer waaye. Horta masaajidka rasuulka ida Alxulayfa 13 kilomitrana jira, 16 kilomitr. ومن تلك الضفة إلى مكة المكرمة 428 كيلومتر، 428 kilomitr iyo xaramka injeer Maka injeer. Markan lankasna ku yiridi kor badan lanki Soomaali kuseedi ama geeska Afrika kuseedi hobus nhirine toos Madiina inkaseeda ziyaarada ka maray maya ku yiride Dalxulayfa binaut wal diido male miiqaadkaas oo muslimka ku yirido ha ku yiridi korto ke Juxfa bidam aljiim wasukuun xayd muhmala. Marka miilo inteena kuban Dalxulayfa meerjan hata marmar may dhegeysa Aabaaru Cali leedahay, Aabaaru Cali lan Afrikaan haayo oo shacbu Borno wa Tashaad wa Gaana dhulkun haayo yaa dhulkaasi boqor haayo oona tay xaji Muusa kan say iyo xajeen dad badan xajeen dadka xajay meeliseediya dhulkaasi jasiir Carab masaakin haayo Afrika iyo Asia wallan ku sheenan jiray meegasina dhulkun hata Sacuudi laro Soomaalida garaan ar widi gabta geera lehayd walbeese helaayaan maynka horreeytay wali 1950-ka ku dambeey ya nolole bilaabatay ceelkan ceelashan shidaalkan badanay 1950-ka wala ku dambeey ku hor masaakin ahay dhaydhaaye eber ahay. Ilaahay lamba sifada muweela unageegas hodan ahayn hataa dan walindeeran ma Juxfa markuun Baxru Axmarka badda cas 5 mayl aan jirta. Hata Juxfadii wal bedelay mee Raabiq lehra la ku yiride Raabiq. Raabiq makamay ku dheertaa 186 kiila, 186 kilomitr Juxfadeeda Iyaga Raabiqi isbaalyaalan ley. Markuu may hamare dadku ku kooyow Suuriya, Lubnaan, Urdun, Misr, Suudaan wa jamiic bilaad almaghrib alcarabi, laha ku bilaabo Mauritania ilaa Morocco dadku kooyo, bal Afrikada Galbeed dadku kooyo. Wadamada Afrikada Galbeed 18 dalo, lama dallay gaale ah, Liberia iyo Ghana iyo gaale ah, wala kala muslim. Nigeria marka xajisaas badan argaas, Cameroon, Guinea Bissau, Guinea Conakry, Ivory Coast, Sierra Leone, Benin, waxaanay dalalka oo muhiimka ah, Senegal, Gambia, Chad, Mali, Burkina Faso, walaa marshada muslim leeyo. Juqraafiga kanagada 17 dal ilaa 18 dalo. Gobolka Geeska Afrika, gobolka Galbeedka Afrika la ECOWAS, lama dala gaale ah, Liberia iyo Ghana. Markii muslim iyo gaalo aan kalana fiqhigii sharciga maka jeediya juqraafiyan populationka ka nool muslimiinta iyo gaalada, haddii 51% muslim yihiin, waddankaas maynan tixgeliyeen wadan muslim. Haddii 49% muslim yihiin, 51 gaalo etaan, wadan gaalo waa leedahay. Araas saadayka jeeda ma daaru islaami daaru kufri oo fiqhigii sheegay ma kuyada taas meel kale lagu weydiiyey. Yalamlam yeena may ahlu Yaman iyo ku yirday iyo jamiic albuldaan alwaaqica fi sharqi Afriqiya, bad'an min laa ku bilaabo Mozambique, laa ku bilaabo Malawi ilaa Ethiopia. Ergaas dadku kuwayo wadamada iska Bariga Africa, Burundi, Rwanda, Uganda, kuno macluuna ka jarna markuu iska dar Yalamlam ya miigaadkina ilaa Koonfur Afrika italan koy. Laakiin muslim ha ku haji Comoro Islands, Juzur Qamar ha ku haji, laakiin ha ku haji Seychelles iyo Mauritius ha ku haji. Horta ma xifdisiino wadamada Africa 54 dal kolay korlay ku haytaan siin ka hala xifdisinti ana beeso liisay wata siin ku baxay walba lego hatta ballan ku baabo caalamku dhabo ku baxay aanu yar yaray dhibe maayo. Yalamlam lanki oo markabka socdoona ku aadi ku harmada kor doon saaran markab saaran, lanki diyaarad saaranna diyaarada ilintiya markaad Xamar rogdo darka diyaarsadaas labeeg eraas meel iska toosas labeeg ma eraas iska toosas hobgana diyaarada maskuule diyaarad maskuule galaas aga weysaas lebisaas diyaar garwaas diyaarada balkin sheege walkin sheege dhammaan rikaabka xujayda saaran shanday ku bacd may dol mara doona miiqaat la raw Yalamlam. Marka lanki xajirida diyaar garoy la yiri wala takbiir labeega diyaarada tii ku yarow liyaabas ana i jamaacada isjan unato Ilaahay ma doonin seheli un ata atana ta kanaga nafadaan una meelima ku hirina Yalamlam Madiina isku seenay 12 maalmood haroogni Dal Xulayfa ayaa ku hirin ama ayaam saciid ahayd. Yalamlam yeena qolooyinkaasa ha ku xajiyaayaan. Yalamlamta markuu eedman dheer la kaerey, yani maku dheer, yani Maka eedman ku dheer ay culummada hata iyo dowladaha islaamka hagaajiyeen iyada qurxiyeen yani suubiya.
Masaafada indhexayta bayna Maka iyo Yalamlam, masaafada indhexayta may nagadaas iyana dhul ahaan deedka ku ajaw haana siin sheegay waaye. Hata magayaal badan keen waan suubiyay, siyaabo badan yalan suubiyay, wal ku shaqeeyay, waadiyaal fara badan meelo maraay iyo dhan wal suubiyay. Kori hoos iyo badna waa mataan una sheegnay buu. Sanadka markii haayay 1402-dii ya mamar iska tooso iyo dowladda Sacuudiga suubideen ere. Hata markuu xeebta laha ku bilaabo ilaa Indonesia iyo Malaysia, hita khuduudka oo diyaarado ka toosan meelile ha ku xajiyaayaan, doomo nagadeen, taas way nagadeen. Marka miiqaadku may nagday? Aqrabu miiqaatin ilaa Maka ya nagade. Tirada hata kilomitirka kitaabka hata weli mahayn qorna, laakiin sii see doona diyaar ay ha inta meel moobiladin ba kuwada helaasan walwiin ma yani meel eray 92 kayla, 92 kilomitir, 92 kilomitir intee Xudurada Xuduro isweejidu Waajid 90 waa ninjer. Marka Weejida ku hirdaas salay qarnu lmanaazil, qarnu thacaalib wala ree yaana dadki Daa'if iyo Ciraaq iyo wadamada Eeshiyada dhexe, Iiraan laha ku bilaabo ilaa Turkmenistan, ilaa dhulkaasi dadku koy waa yaha mare, waa ahlu Khaliij alcarabi dhan isu hamaraayaan. Isuuna walbadan oo culummadu ku shaqeeyeen, hagaajiyeen, walbadan oo ku hagaajiyeen, yacni aathaarta islaamka sinin dhuuni. Markan saan qiyaasaa usii masaafada dhexayta Maka 78 kayla oo 78 kayl. Marka kii hore kaan ku gaaban saana sanga rime kana gaaban oo qarnu manaasilka ya sii gaaban. Marka hata dadkama imbiyena waadu Muxaram, waadu lehra imbiyen. Miiqaadkan ka dambeeyey waa Daatu Carq, maylare Juxfa. Juxfagii hataanuma shaqeeyahaa, isuuna siyaabo badan kale la waali, laakiin isuuna toosi walaa ku xajiyahay le. Si kasba haato labada xadiis markuuna kanagana waqata rasuulullah waqata liahli lmadiina man waqtiyey Dalxulayfa, wa ahli Shaam Aljuxfa, wa ahli Najdna Qarnu Manaazil, wa ahli Lyaman Yalamlam. Waqaala malihuna lahuna yo ansugnaaden waliman ansugnaaday xataa koy calayhina koljo min gayri ahlihina miman araada alxaj walcumrata fadaay. Waman kaana duuna dalika, laakiin mawaaqiid biidisi ku jirta maaha, faman xaytu ansha'a, meel ha ku dhagaaga leyo, ha ku tilaabo qaado. Xataa ahlu Maka ma ku yidhahdeen min Maka. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu anhu rasuul Allahi qaala mal yuhillu ahlu lmadiinati min Dilxulayfa wa ahlu Shaam min Aljuxfa wa ahlu Najdna Qarn Manaazil. Qaala Cabdullahi wabalagana rasul Lahi sal slam ma eray qaala wayuhilu ahlu Yaman min Yalamlam. Marka Dulxulayfa ku hadalni, Juxfa ku hadalni, Yalamlam ku hadalni, Qarna Manaazil ku hadalni, Qarna Thacaalibna wala rees eerma sheegni, Yalamlamna sheegni, intaasu marka miiqaadka markuu axkaama ku dhaladaas axkaamta si meeli yaan ku hadli doona haddii Ilaahay insha Allahu tabaaraka watacaala. Laakiin miiqaadka gudub oo kale dama ka waajibeen, axkaamta meeli baan ka see doona haddii Ilaahay. Baabu maa yalbisu muxramu min athiyaab, walaalanka onati xajka hirin gundudaaw. ذكر المؤلف رحمه الله تعالى في هذا الباب أربع أحاديث كشيء. Kan kood may ku hadlay في بيان ما يلبس المحرم من الثياب wala ku dheerado. Kan labaadna la beegsashada. Kan afaraadna may ku hadlay yani Yani kan koowaad iyo kan lamaad dharka ku hadla, kan saddexaadna labeegsiya ku hadla, kan afaraadna bilaanta safarje iya ku hadla. Alxadiisu taasic bacd almia can Cabdullaahi bni Cumar radi allahu canhuma. Marka uu asxaab rasuulka, asxaab rasuulillaahi, lan manaasikul xaji Cabdullaahi ibni Cumar ku ka soo marnay. Ya acrafu nnaasi bimanaasik alxaj ay kiiga ariishi Salim ibn Cabdillaahi, ay kiiga koro Cadaa ibn Abi Ribaax oo 70 xaj yaga baleero. Can Cabdillahi bn Cumar radi allahu canhum ana rajulan qaala mara yaa rasuula Allahi, maa yalbasu, may gunduday, almuxrimu, lanka muxrimka, min athiyaabi, dhar? Qaala mari laa yalbasu, ma gundudaw, alqamiisa ma gundudaw, wala alcamaa'ima, camaama ma gundudaw, wala saraawiila, sirwaal ma gundudaw, wala baraanisa, koofi bireed gundudaw, wala khifaafa, khuf magaladaw, ilaa axadun qof oo laa yajidu halaane naclayn, lama kobood, falyalbasu gunduday khufayn, lama khuf, walyaqdachu ma gooy asfala meel gooseed min alkacbayn, walaa yalbasu magundudaw min athiyaabi dharkejay shayan masahu taabaday zacfaraanu zacfaraan oo waras waras taabaday. Walilbukhaari may sugnaaday walaa tantaqibu lmar'atu bilaamayta indhashareer magaadaas, walaa talbasu qufaazayn, qufaazayn karkan oonatay galofisk gacmo la galadowna magaladaas weer. Ana rajulan yeer Cabdullahi bn Cumar qaala mar yaa rasuul Allahi, maa yalbasu, may gundiday, almuxrimu, lanka muxrimka, min athiyaabi dhar may gundiday? Rasuulka jawaabta may ka filanay taleeray culamada reena izaarun waridaa. Laga rasuulka meeli manban may la gundiday baleerimaa nabaga may sheegin wala liin gundidaan. Caalimka meel ku faday mucallimka in dadka qaabkiis walanka sheegaa sidii laga reebo laga sheegnay la faday si maslaxada ka jeerta walan sheeg tarbiyada rasuulka lagu qaadi lagu meed. Qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam laa yalbasu magundido alqamiisa, qamiis magundidaaw. Qamiiskaas aya walba garboogun la geliya qamiis la herada shaatiyaalkuisan qabtan qamiis walba ada fangalka geliid ya qamiisa. Mayn xadiiska rasuulka dadalin bandhigeed dad may tusay ma qobsay dameer may leeray weerin leen ku fadaan isuna shaala shaalaylik lan ku fadaan walada isuna ziinaya. Markuu may lii tusay ereen dad qamiis qaban lanko qamiiska naaska leebin deero ko kaliidin deero ko boodin deero waa lii tuseer. Cumar Khadaab arageer qamiisay dhulka ka jiido ee ka helimood. Famaada awalta may ka fasir addiin in diintis kaamilat. Abaa Jamra Albukhaari taasiin qoray mukhtasar Abaa Jamra Albukhaari qora xadiiskaas. Laa yalbasu magundido alqamiisa ay shaata magundido xitaa funaano magalado wala alcamaa'ima cimaamana magaadaaw wala saraawiilaat surwaal qaado. Rasuulka surwaal magaado mare surwaalka marka xajka hiran xalaal maha laakiin bantaloonka xaaran waat surwaal mare shaare bantaloon bantaloonka xaaran bantaloon male haray surwaalka lanka ka dhegano awridii sawrow awriisa sawre. Marka saas marmar hadda may dhibay masaajid nihaaye yaal beledka Ilaahay ku qabsaday darmay waysa surwaal may galaday eed cariirinkee marka hore mishayn eed leh funaanadu gab hoob sajuud shal darhayn biriidis yarantiye waato horta waan sajuudsana leey masaajidadii ceeba mankusha rooraha yo meenga saadas jarte xaaraan awriis ba fid dadkale fidnaaya laabudda waa in surwaalka qiibta hoose waasac ku hadlo la fada kan markuu ciriiriga may lere bandalooma lere xaaramo ma binaw. Kan kale caadiga ta akhyaarta qaadaas surwaal lere xalaal kaas waa macawiistanaad ku fiilay dadkaas Dhara khiyaaradu kaas. Walal baraanisa koofi bireed magaalada koofi bireed gaari koofi kulliya madiji walma saaro dhanka hor dhimadooba amarnay dad janaayis ma kamarni hor dhimado madiji lan daboolan. Walal khifaafa khufna magaalada ilaa axadun yalan ogolin laa yajidu hana calayn lama kabad falyalbisu guntiday khufayni lama khufi guntidoy wala yaqdacu maa yugooy asfala min algosid min alkacbayn walaa yalbasay gundinay min athiyaabi dharka jey shay-an masaw taabaday zacfraan oo waras dharka ziina laga jeed. Walbukhaari walaa tantaqib almaratu min dhasha nigaab magaadaas walaa talbasu guntidaas alqafaazayn galofiska dharka la geliya gacmo la geliya magaadaas. Dadka may qaadaayan izaarun waridaun, izaarun waridaun abyadaan. Hoos guntigo suunka binaawi lanka suun hirida kor suun caadi hirida meelaysa kalaam leh dadku bershay alaaylo ahaa suun wiina carabiga la la qaade markaada googa sun hirid lakirida dartiis may galadaas taas may kala binaawa boorsada alaabtigeedaas oo yaro oo tan gibro ku shoobeen amal marna taas marna gargarta geliyi korta alaabta galadaas dar kale may gaadlo kor. الحديث العاشر بعد المئتين عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يخطب خطبة بعرفات عرفات خطبة ومالي ما لم يجد نعلين لكن لما كوض هل قرنا فليلبس كنت خفين نعلين كهنه كوبو سان دلغ الجديد سولك الغلطه دار ان سولك الغلطه سان دلغ. Kobo oo daboolo may galado kor buud eh may galado aan saan dalage oo suulka galaytaynaday toos galatiib noocyadaas bina. وما لم يجد نعلين فلا يلبس خفين ومن لم يجد إزارا لنك hoos gudun halaalana falyalbas gundiday saraawiila yani lilmuxrim yalka jeeda lanka xajka heli. Xadiiskan hatale marni tabarasheenti in khufkol galo tabarasheenti in surwaal galado tabarasheenti lama karban helo ko se karlan waaya hata galbin haga dhido lagu yaabo maybu ahaa nicmada geega taalo karkun waay ilaahay fadishii waaye laakiin adduunyada may hamartay kar waay waan ha mara doonta in ha mara doonto shaka maka jiro. Ukraine iyo Ruushka Black Sea hata iska haysadaan arlaadu ban hayn inta baylo may ku dareen may malaasa dagaalo ku weyn dhiyaan Jabaanka iyo Taiwan lagu bilaabo ilaa Alaska haddii isla ogdi koran inta walyaaleen ad hata una dadka kama saakas una hata kardhowda korneed abadan 41-dii ilaa 51-dii kara la waayo. Ilaahay meega diri dadkeen obayaalkeen magaara gundidaayen irin magaara jiriska tole kaasa la gundida Ingiriiska khasaaro baan dadkiisa may baylo intay hamartay neefka irinkee 5 shilin rog magaar jira 7 shilin rogu lahamaa neefka ogadaas ku aamas magaarka lay gaadaas khasaaro yanatay khasaare hayd dharwaygaas ceebada la arag bankii karyaalo bata alaayilahay bani aadanka ogdahay dadka helka in awradu is aragaan mee ilaa hadda daruuro sheento jiri rafaad ku imaa awradaas markuun waan tuwaalaya wal mishal garsadaas ogdahay waan tuwaalaya awro mishal garsadaas i gaalab laakiin akhyaar dadka ahlu islaamka toosun awrada wal shal garsada lang lango ma jira markuun alaayle oo markas karshay dhiya la argaw jer ma badan laakiin dhargabab alaaylaha haddii magaar la seedeseynadaas ya ka hortay ku kaw erilan geekas intaan ka hewe Meelanka tooban kalle meelanka qisa oo macruuf ah. Mar dembe markii oo taaniga dembe hanagaday dharki la helay, hatan dharki la gobsiis waqti badan qaadatay. Qisa badan meelasin ku hayray intaan ka sheegan waqtiga munaasab mutubeen isku hayn. Baabu talbiya, labeegsashada baabata. Can Cabdillahi bn Cumar radi Allahu canhum ana talbiyata rasuulillahi sal ly slam may hayday: labeyk allaahuma labeyk, labeyka laa shariika laka labeyk, ina alxamda wanicmata lak walmulk laa shariika lak. Qaala mel wakaana Cabdullaahi bn Cumar yaziidu fiiha, may ziyaadey: labeyka labeyka wasacdayka walkhayru biyadayka walragbaau ilayka walcamalu. Cabdullaahi ka daraay laazim nabagaa ku dheegi maal iswalma ka darsada koro wala cibaado bua. Labeyka Ilaahay ka ajiibi, labeyka ka ajiibi, ijaabatan bacda ijaaba. Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam iyo dadka xajka inka weera leh: waadin fi naasi bilxaj yaatuuka rijaalan calaa kulli daamirin yaatiina min kulli fajin camiiq. Nabi Ibraahim may koray buurto hataba landumiina maka ka taaleeraw, Jabal Abu Qubays leeraw. Meer: ayuha annaas, in Allaha qad banaa lakum beytan faxajuu ilayh. Naadadaas lankas xajaw naadadaas Ilaahay ajiibaa. Ina alxamda mahad ma eray labeyka Ilaah ka ajiibi, allahuma labeyk labeyka ka ajiibi, laa shariika lak. Shariik waa faciil bimacnaa faacil, laa shariika bimacnaa laa mushaarika lak, lan shirka keelama leh fii ilaahiyatika wa rububiyatika wa asmaa'ika wa sifaatik. Ilaahu rabbanimada lankiilalama leh mana afcaalo Ilaahay suubiyo iyo amarka Ilaahay leey, alaa lahu alkhalqu walamr, lan lama leh. Cibaadada isla caabudo lan lama leh. Ilaahnimada, kalimatu ilaah bimacna almacbuud, alrabbna bimacna almarbuub. Lan dadbarbaariyo, dad koriyo, sifaga faacil. Asmaa'da iyo sifaadka adlatan Ilaah lankiirlama leh. Anta alwaaxid alaxad alfard asamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, laysa kamidlihi shay wa huwa asamiicu albasiir, mukhaalifun lilkhalqi biliطlaaq. Marayso ina alxamda mahad iwa nicmata nicmo laka adigeen sugnaatay, walmulka boqortooyna laka adigeen sugnaatay, laa shariika laka tan lan shirka keelama la ilaa. Qaala male wakaana Cabdullah mar ibn Zayd: labeyka Ilaahu ka ajiibi, wasacdayka ajiibi, labeyka ka ajiibi, labeyka ka ajiibi, wasacdayka ka ajiibi laleeyahay. Walkhayru khayr biyadayka lamada galnyaadahaada, walraqbaau rabitaanka ilayka adeegahaada, walcamal ilayka adeegahaada. Walowna fadahayn iyo walowna weelahayno Ilaah dartaylan weelahayn, camalka dartaan weelahayn, rabitaanka ulan walowna fadahan, raqbaa fadiyoodan iyo walowna dhamacaan Ilaahay adeegahaatee. Mushrikiintii Carbeed gaada jiran, laakiin ma jiran: labeyk allaahuma labeyk, laa shariika laka labeyk, ilaa shariikan laka tamliku wamaa malak. Doon horan hafeelaagda labeyk allaahuma labeyk, laa shariika laka labeyk, ilaa shariikan aleta Ilaah wali oo shirka keelaa jir, hatana shariikaasna tamliku adi leh, wamaa malak iswalma leh. Caqliga bani aadamka taa ma aqbalan ko Ilaahay dhumay. Waman yudlil illahu famaa lahu min haad. Low hata aawka waa hadda singiibe keer ariyaja weer kuriti gibrusla weer aabba waan waayeli inta dhaxal iska dooda fadeen hata singiibe useer yoon ogolaadaan ada shantun halaada leta aha Waalagu markaas adi waalagu ma isle mis adi gurbun waa shantun halaad isle siyidka saxad adii dubigu siyidka saxada isletin eesanku markaasu eshe eesanku markaasu haa adi eesanku tumakon riyaad isle ay ogolaadeen. Ma lan mamluuga almamluuku laa yamlik walmamluuga wala milki yahay. Marka lankoob Ilaahay ba dhumi riwma eray lan ala dhumeyo lagu dhaay male wal ma galayaan Ilaahay bani filan lan Ilaahay hayna ada baahanta male. Allahumma ogda wala shay caqiido bay fahman baahin ogda tacaawun cala albiri wattaqwa bayna almuslimiin aathaar ada reebti yasi baabka lumay. Laakiin in la ogaado Ilaahay lan wala maamulo male adduunyada isu maamule lan wala maamulo male wal Ilaahay ku yiri odoon caqiida laa ilaaha ila Allah walaakin sheegas yo sin hor masan karnaa idaana shan riyaad lakaliya un Ilaahay axaadiistana fahansi 5 riyaad markii aan hataa tow yaabe Allah yarxama aaday suuq wala mugaayadu kala in la shaqeeyay ayaan ta mugaayada gadmoyd inay ideeray taray banay oo way sharo ban lan suuf abu kurla ra wakiil ku hay usulan maray suufiga wala beesa injiini wiliga nin la hadal ernay fasal toddobaad dhigadeen unug baadiyaha ka daayeen intaba kitaabadan ka akhrisay Ilaahay raxmad awkayba ma insheenay Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulbaari xafidahu Allah insheenay intaba kitaab ka akhrisay hirta sheekh baay markuun wali suufiga gee usuga eri tawna aaday shiraay mere muraadka oo bahella owliilkiinka eebay teer ballan Ilaahay wataa daldalmay wali eri xifdaysanata awoga sharow fogo ilbaydhow yaa wiga aanada kusheen owayaashowgeedu irguun ku taal ariita waatu oo aadahayd yala ere warka dheeraya tamaga riyadaha ballanka markiiba aadayti kasuufee la talay ma ere taajirta faasa oboweysa migil aan baxeen kasuufmani saagman bato bati aaday ma goofyaro lamaminga bari riyadaha ballankaate aaday may kilimootay minsha gubdow hiraban wal hambaliye margidam idaan lama tooki gubati lama tooki idoo colaadeeda minka gudo arday horta yala raa adduunyaha ka weydiisatay adduunyadii mana taniyadooga la gub riido kale amatan dhiiqad waraabisan laa waxaan gelwaayo hata walni leeyin aw hajiweyne yala walan ariikan in xajkan ba Sacuudi ha ku shaqeysa riidiya kale aw sheegmada ala hooseen bakalla yalanay kaleeyin riidiya kale aw sheegmaaleedan ibdooda gelgel waa obogi awkay dhalayo shan anina diigoo liiliyo oban qur-aanka xifdiga isku dhiibaan eri naftay diigoo xaan liile Ilaahay marka dambayna fahansiiyey man nadara an yudic illaha falyudic waman nadara yacsi illaah falaa yacsi. Dadka muslimiinta ee walaaladan noo horreeyeen waalid wiilka hataana sheegay oo kale assalaamu calayna waalaa cibaadillaahi saalixiin xurmada leyn in la jeelado leyn aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii laakiin xuquuqda in la shaqaas Ilaahayna leey lakaas way dadin lakaas yada yaqiin may ata marmar meel isku yaaba in dadka eraan wal mushrikiintii hajaran muslimiinta lahangaada qaladka markaas muslimiinta dhatay galada ku dhigi kor wal saxle kas Hata dad muslimiin meel ka argay Marsabit diinta dhan hilmaameen, lama salaad duhur iyo maqrib lay tukadaan la argay. Hata wadaad salaadiyo meet Makaay Madiinay, Makaay Madiinay, Nabow Muhammad salaam ashal tabaya. Dadkaas muslimiin oo jinniseedeen ma jir. Lan kasta oo muslima cilmo indeer macduur, Ilaahay cudur daaray, laakiin lankii cilmiga markii kooyo cilmigaad aragta marka hadlay xujo ku qabdaas mana masaa'ilka saadan fahmo fiil. Marka dam dada laka dhaafi dadka alxamdulillah islaamin walaaji walan saxiix fiili hatta da isan amala weelan. Marka Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam iyo nabiyaalka isku horreeyeen iyo ummatna ama culummada iyo intay akhyaarta ku dambeeyeen kullu nuur Ilaahay hadir yahaayeen. In alxamda wanicmata laka walmulk laa shariika lak. Cabdullahi intaasa ka daraay. Marka baabu safari mar'ati biduuni maxram, bilaamayta xaj in baha kortay yoo lan maxram in la socono. الحديث الثاني عشر بعد المئتين عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يحل لامرأة مؤمنة تؤمن رماس بالله واليوم الآخر أن تسافر إن سافرت مسيرة يوم وليلة إلا ومعها ذو محرم قديم. وفي لفظ البخاري مارة: لا تسافر مسافرات مسيرة يوم إلا مع ذي محرم. Lan bilaamo masaakinu cadow kastoo damace haddii lan la jarna xalisa ka sugnin maaha. Ina rijaala naadiriina ila nisaa mithlu lkilaabi taduufu billuxmaani, in lam tasun tilka alluxuuma usuuduha ukilat bilaa ciwadin walaa ahmaani. Xalisa ka jara. Marka taas daraadiye in gibirtu markii xajaas lan maxram ama safar kastaba laa yaxilu liimra'atin mabina bilaamay trishaabtay warta bilaamay Ilaahay maalinta qiyaama rumaysa dadka la Ilaahay aakhiran rumaysnayn doogu maka jara wala hata socdo wala hata gabroogin la fadoohay wala gabroogin qaar kumid hata bilaabeen ayba laga socday halis yani islaamnimada in dib liin ku nagad iyo socod. Alimaam Alxasan Basri meeray iimaanka ma wala si qurxiyo wala sheegado ma laysa aliimaanu bitamani walaa bitaxalli walaakin maa waqara fi lqalb wasadaqahu alcamal. Saab marka rasuulka hata markii la haayay shardi kiri maa laa yaxilu xalaal mange liimra'atin bilaamay teew tu'minu billahi walyawmi alaakhir, Ilaahay maalinta qiyaama rumaysa, an tusaafir yan safarta masiirata yawmin wa leyla ilaa wa macaha duu maxramin. Maylaha ku istitnoodeen wala duruuf sheenta wala daruuro sheenta binawta taas haddii daruuro bakoyt dhibaato bakoyt isku binawta. Markaa aldaruuratu tubiixu lmaxduuraat ila taas. Walilbukhaari meere laa tusaafiru masafaraas masiirata yawmin ilaa maca dii maxramin iyagoo la socdo may baabulfidya. Wallahu subxana wa taala aclam wasala waslam.